44. Haa.
Nabigu wuxuu hadalka saddex jeer ku celin jiray. Hadalku waanida iyo wacdiga markuu ku sheegayay baan.
Haa, dee hadalka uu dadka la hadlayo waxa weeye ama wacdi ha noqoto ama kheyrkeed ha noqoto, haddii uun xaaja keensato in lagu celcesho waa ku celcelin jiray. Wakhtiyada qaarkoodna dee tawkiid uu ku adkaynaayo ayuu ugu celinaya. Soo imka xadiiskii maynaan soo marin tilmaamaayey, alaa wa shahaadatu zuur, alaa wa qawlu zuur, fama zaala yukariruha xataa qulna laytahu sakat, xataa naquula laa yaskutu baa inoo qoran, laakiin riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroortay xataa qulna laytahu sakat. Yacani takraarka wuxuu ugu celinaayey iyadoo la maqlaayey, haddana liajli alwacdi uu arrinka adkaynayo oo tawkiidinaayo ku adkaynayo. Haa, taagnaan miyaa lagu cabbi karayaa? Jawaabtu waxay tahay kolley waxaa soo arooray nahyi la reebaayo in taagni lagu cabbo, in nabigu calayhi salaatu wasalaam ku cabbayna waa jirtaa. Bacdu ahlicilmi waxay mareen in inagu taagni inaynu ku cabnaa ayna inoo bannaanayn, laakiin culamo yar baa sidaa ku tegey. Jumhuuru ahlicilmi waxay yidhaahdeen axaadiistaa waxaa lagu kulminayaa ficilka nebiga sala allahu alayh wasalam, waxaa lagu xambaaraya libayaan aljawaaz, marka bannaanaanshu faa'iidaynaya. Nahyigana waxaa lagu xambaaraya karaahatu tansiih, in laga fiican yahay ou yahay khilaafu alafdal, oo markaa makruuhu karaahata tansiih, inuu markaysa markaa waxaa la karahaysanayo karaahata tansiih, saasaa lagu xambaaraya. Jamciga caynkaasa ayaa ugu fiican ee jumhuuru ahlicilmi ay mareen. Waxaa afdala in fadhiga lagu cabbo, waana karaahiyo, waa laga fiican yahay in taagnida lagu cabbo. Taagnida in lagu cabbo waa laga fiican yahay, laakiin way bannaan tahay maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Wakadalika Caliy bnu Abi Taalib intuu isla taagay sharaabku cabbaayey ayuu markaa taagni ku cabbayey si uu dadka ugu caddeeyo inayna xaaraan ahayn. Markaasuu yihi nebigaan arkay calayhi salaatu wasalaam isagoo taagni ku cabbaayey. Haakada. Shay aakhar, waalidka haa, kaftanku haddaanu dhibayn oo dee markaysa aanu dhib ku ahayn, yacni dhibi kuma sugna, laa ba's. Laakiin hadduu markaa dhibaayo xaalka noocaasa waa inaan markaa lagu samayn wixii dhibaya.
Xadiistan ku salaaxda sheegaysa in rasuulku uu qosol sheegay in qalbiga uu qabaysanayo iyo xadiiska kale.
Adigu sanadkiisu kaas waa nadar baa ku jira, dacf baa ku sugan. Laakiin kollayba qosolka aan ahayn qahqahada aan ahayn ee tabasumka iyo dhoolla caddaynta ahi waa kamaal isagu in la farabadiyo weeye. Laakiin ka qahqahada ah ee gah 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 la odhanayo isaga waa inaan la badsan kolleyba. Waa makruuh in la farabadsadaa, marmar in la sameeyo laa ba'sa bidalik, laakiin in la farabadsado waa laga fiican yahay. Haye,
Wejiyada waxaa la doorbidayaa yani yidhi akhiiran markii dambe markaan qosol ku jirin ka waran.
ha dee isaga ugu fiican. Yacni marka la odhanaayo yacni maxaa lagu xambaarayaa marka uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ana nabiyu laa kadib ana bnu Cabdilmutalib, waxaa la odhanayaa dee shicir maaha, walow wasniga haba waafaqdo. Waayo tacriifka shicirku waxa weeye waa kalaamun muqafan mawsuunun qasdan. Marka qasdi waxa weeye shaaciriye ah haddaynay jirin, yacni marka oo shicir uu u qasdaayo, itifaaqa ay ugu beeganto oo wasnigii waafaqdo cala sabiili itifaaq faa'iidayn mayso inay shicir tahay. Maaha shay kastoo wasni shicir yacni shatrigii ama beytkii waafaqaa inuu wada shicir yahay maaha. Ya inaga nidhi qur'aankaba waxaa laga helayaa wax shatri waafaqaayo ama beyt waafaqaayo wasnigii ayaa laga helaya. Waalqur'aanu laysa bishicrin bilijmaac. Ya markaa saas aawadeed yacni waxaa la odhanayaa wasniga haba waafaqdabe, laakiin shicir ma ahayn.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina waalmu'minaat, allahuma aamiin. Xadiiska hore waxaynu soo marray ana bnu Cabdilmutalib nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan tambiihinaynaa dadka qaar baa waxay moodi karaan Cabdulmutalib in lala bixi karo, way iska bannaan tahay, laakiin Cabdulmutalib hadda lalama bixi karo, hadda lalama bixi karo. In nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inuu yahay ina Cabdimutalib inuu yahay tilmaami mayso, yacni in markaa magaca lala bixi karo yacni ma tilmaamayso. Oo waxa kala duwan cala sabiili ikhbaar cama mada iyo cala sabiili inshaa. Maxaa la diidayaa? Magaca hadda markaa in la insheeyo laga dhigo bimacnaa magac hadda lala baxaayo ama cid loo bixinayo ism mucabad ligayr illaah, magac looga addoon dhigay Ilaahay cid aan ahayn. Marka cala sabiili inshaa ma bannaana. Hadday Cabdimutalib tahay iyo hadday Cabdumanaaf tahay iyo hadday Cabdushamsi tahay iyo hadday Cabdilcuze tahay iyo hadday kheyrkeed tahay, oo ka mida min alasmaa'i almucabadati ligayr illaah, magacyada looga markaa addoon dhigay Allah cid aan ahayn, dhammaan waa mamnuuc. Culamada qaarkood masaladan ishkaal bay ku samaysay, dabeedna waxay moodeen Cabdulmutalib hadda in lala bixi karo, saas yadaa bay moodeen. Waana sababta keensatay khilaaf inuu galo Cabdilmutalib in lala baxaa ma bannaan tahay mise ma bannaana. Waatuu odhanaayo Ibnu Xasmi, yacni marka wattafaquu cala taxriimi kulli ismin mucabadin ligayr illaahi ka Cabdi Shamsin wa Cabdi Lcuza wa Cabdi Camrin, xaasha Cabdalmutalib. Waxay isku waafaqeen buu odhanayaa, yacni culammadu waxay isku waafaqeen magac kastoo looga addoon dhigay cid aan Allah ahayn inuu xaaraan yaho aanu bannaanayn bay isku waafaqeen. Hadday Cabdulcuse tahay, hadday Cabducamrin tahay, hadday Cabdushamsi tahay, xaasha Cabdalmutalib, naxwa haada ayuu odhanaya. Hadalkuna wuxuu ku sugan yahay kitaabkiisa Maraatib alijmaac ayuu ku sugan yahay. Asheekh Maxamed kitaabu tawxiidka waxa uu ku soo naqliyey bilmacnaa, si aan hadda dhici karto aniga laftaydu lafdiga in wax ka yara beddelan yahay. Waayah, marka Cabdalmutalib waa laga reebayaa buuri. Cabdulmutalibma waxaa looga reebayaa inay bannaan tahay oo taxriimkaa laga reebaya mise itifaaqaa laga reebaya? Ahlucilmiga qaarkood waxay baraarujiyeen in itifaaqa laga reebaayo, oo isaga Cabdulmutalib way isku khilaafeen ma lala bixi karaa hadda mise lalama bixi karo, sida Ibnu Cuthaymiin waghayruhu ay ku tawjiihiyeen. Marka khilaaf baa isaga galay baa laga tilmaamaya, khilaaf baa galay ayaa laga tilmaamaya. Khilaafkana waxaa u sababa culamada qaarkood inuu xadiiskani ishkaal ku sameeyey, dabeedna ay is yidhahdeen waa ka duwan yahay. Sabab labaadna waa jirtaayoo shubha labaad oo raacdayoo Cabdilmutalib markii lagu itlaaqay Cabdulmutalib waxaa la mooday yacni marka waxa weeye cubuudiyatu riqi, addoonnimadii marka waxa weeye marka ahayd mulkiga yaa ruuxa marka ay bannaanaanaysay in la hibeeyo ama la iibiyo ama wax la mida ay bannaanaanayeen baa la moodo, la tawahumay. Tawahumkaasaa markaa loogu itlaaqay, dabeedna marka waxa weeye saasuu magacu ugu dhigay. Marka maadaama cubuudiyatu riqi markaa tawahumkeeda la mooday may jirinoo xaqiiqo may ahayne, sidaasaa yacni culamada qaarkood ay yidhaahdeen noocii la diidayey dee tani ma aha, tan noocii la diidayey may ahayn. Laakiin in masalada khilaaf ku jiro kolley waa shay waaqicoo jira. Alimaam Alkhataabi kitaabkiisa Sha'nu Ducaa waxa uu sheegayaa nin faqiiha oo inankiisii u bixiyey Cabdulmutalib u bixiyey. Waxaanu warkaa u sheegaya calaa sabiili yacni dammi uu ku yacni tashniicinayo oo uu la yaaban yahay, uu la yaaban yahay ayuu sidaa Khataabi u sheegaya. Markaasuu waa faqiih, haddana inankiisii Cabdulmutalib buu u bixiyey. Calaa kulli xaal faqiihaas masalada ayuunbaa ka laaqantay ama ka qarsoontay. Yacni Khataabina hadalkiisu wuxuu ku tusinayaa inuu u qabo Cabdulmutalib in lala baxa inaynay bannaanayn. Yacni markaa sidaas hadda shaanu ducaaga waayah. Marka Magaca almucabbad ligayr illaah saasaan loola bixi karin. Laakiin waxa weeye cid tagtay oo dhimatay oo magacaa la odhan jiray ismun mucabbad ligayr illaah, dee sidii baa looga xikaayoonayaa ee isaga lama beddelaayo. Halka qofka nool magaciisa la beddelaayo la odhanayo ma iska beddel magacan, ma bannaane. Ya oo Cabdiraxmaan ibni Cawf dee magaciisa waxaa la odhan jiray waagii hore qabla alislaam Cabducamrin baa la odhan jiray. Cabducamrin ayaa la odhan jiray. Markii dee waxawa dambe ayuu markaa iska beddelay oo dee markaysa markaa Cabduraxmaan uu markaysa waxaa la baxay. Cabduraxmaan markii dambe uu la baxay. Muxuu ahaa gaalkii yacni Umayatu bnu Khalaf wuxuu odhan jiray markuu u yeedhaayo Cabducamrin buu ku odhan jiray. Dabeedna waa isdiidsiin jiray markaa Cabdiraxmaan ibnu Cawfna. Laakiin maalintii Beder markii gaaladii jabtay, Umayatu bnu Khalaf yacni waxay ku kaliftay inuu Cabdiraxmaan ugu yeedho. Cabducamrin markuu ku maqli waayey inuu Cabdiraxmaan ugu yeedhay ku kaliftay oo uu yidhi markaysaa war annagaadna xoola naga helaysaa, annagana qafaalo, annagana qafaalo. Abu Hurayre waxaa la odhan jiray Cabdushamsin baa la odhan jiray, waa laga beddelay. Marka ciddii joogta ee magaciisu uu yahay mucabbad ligayr illaah waa in markaa beddelaa weeye. Laakiin ciddii dhimatay ee magacaa la odhan jiray loo abtirsanayo dee sidiisaa loo daynaya magacii. Cabdimutalib oo keliyana looma daynaya, Cabdimanaaf baa sidiisii loo daayey, oo Cabdishamsi baa sidiisii loo daayey, oo Cabdulcuza baa sidii loo daayey, oo ciddii ku abtirsanaysay dhammaan dee waxay odhanayeen Cabdushamsi iyo Cabdulcuza iyo Cabdumanaaf bay odhan jireen. Manaaf waa ismu sanam, waa sanamka Manaaf la yidhaha addoonkiisa. Haddana muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa bani Cabdi Manaaf laa tamnacuu axadan taafa bi hada albeyti wa salla ayata saacatin sha'a min leylin aw nahaar. Muxuu ugu yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam reer Cabdimanaafow. Manaafna waa ismu sanam, laakiin waa cala sabiili ikhbaar laa cala sabiili inshaa. Cabdushamsi sidiisii baa loo daayey, ya waa Cabdushamsi ibni Cabdimanaaf, yacni markaa lama bedelin. Wa kadalik saxaabada qaarkood waxay ku abtirsanayeen oo nasabkoodu gelaya Cabdulcuza, dee Khadiijaba ka mid ah. Haddana maca daalik Cabdilcuze lama bedelinoo ciddii Cabdilcuza ku abtirsataa lama odhan yacni markaa Cuze ka beddela lama odhan. Waxaa kala duwan yacni markaa cala sabiili ikhbaar iyo cala sabiili inshaa baa kala duwan. Magaca markaa hadda yacni cid loo bixinayo ama ciddii la odhan jiray ay nooshahay oo iska beddeli karto, iyo magac marka waxa weeye ciddii lagu magacaabi jiray ay dhimatay oo magacaa la odhan jiro oo laga xikaayoonayo o laga warramayo in magacaa la odhan jiray. Waayahay. Xadiiska 55aad, can Anasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama kaana ida awaa ila firaashi. Anas ibnu Maalik waxa uu sheegay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam in rasuulka Ilaahay kaana idaa awaa ilaa firaashihi, wuxuu ahaan jiray markuu gogashiisa u iisho, bimacnaa gogashiisa tago, yacni gogashuu ku seexanayo, qaala mid yidhaahda ayuu ahaa: alxamdu lilaahi aladii atcamana wa saqaana wa kafaana wa aawaana. Alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay baa la gaara, alladii kaasoo atcamanaa na quudiyey, wa saqaana na waraabiyey, wa kafaana na kaafiyey, wa aawaana yacni na hooyey, yacni hoy noo yeelay meelaannu yacni markaa u iilanno ama u dunno, yacni markaa u iilanno noo yeelay. Kelmaddani waa kelmadda laga keenay min alma'wa. Alma'wa, alma'wa meesha loo isho ama meesha lagu hoydo. Wa aawaana na hooyey oo meelaan u iilanno noo yeelay. Fa kam minman laa kaafiya lahu walaa mu'wi. Fa kam minman laa kaafiya lahu, badanaa midaan markaysagaa cid kaafidaa u sugnayn, walaa mu'wiya cid hoysaana aynay u sugnayn. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Bimacnaa waxaa laga tilmaamayaa yacni cid fara badan baa waxaa yacni markaa cid kaafida iyo cid hoysa toonna ma laha. Oo bimacnaa yacni Allahna keligii caabudi maayaan oo ma tala saaranayaan, yacni marka Ilaahay khayrkii bay caabudayaan. Dee ilaalintii Ilaahay Yacni iyaguna heli maayaan. Marka fa kam minman laa kaafiya lahu walaa mu'wiya. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa marka gogosha la tago oo la doonaayo in la seexdo in Ilaahay loo xamdi naqo ayaa laga qaadanaya. Waxaa Ilaahay loogu xamdi naqayaa yacni markaa quudka iyo cuntada iyo cabbitaanka iyo kifaayada Ilaahay uu masaa'ibkiiyo dhibaatooyinka inaga kaafiyey iyo hoyga uu inoo yeelay inuu hooyey, intaa mid walba Ilaahay waa loogu mahadnaqaya. Alxamdu lilaahi aladii atcamana wa saqaana wa kafaana wa aawaana. Waa afar markaa waxaan arrin, afartuba waa afar aad loogu baahan yahay. Hadday tahay wax la cuno iyo hadday tahay wax la cabbo iyo hadday tahay hoy yacni markaa in laynoo yeelo iyo hadday tahay kifaayada Ilaahay inuu Ilaahay masaa'ibka iyo dhibaatooyinka inaga kaafiyo iyo shararka inaga kaafiyo inaga celiyo. Marka Allah haddii loo xamdi noqo, yacni Ilaahay nicmadii waa baaqi yeelaya waana ziyaadinaya. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad shukri naqdaan waa idiin kordhinayaa baa Ilaahay yidhi. Haddaad nicmadayda ka abaalka dartaanna cadaabkaygu waa daran yahay. Marka shukrinaqu wuxuu keensadaa laba shay. Waa maxay? Nicmada joogta inuu baaqi yeelo oo uu sababo inay joogto, iyo inuu markaa sababo inay ziyaado kordho oo Ilaahay kordhinaayo. Xaggee laga qaatay? La asiidannakum baa laga qaatay, waa idiin kordhinaya. Waayo nicmada hore haddaynay baaqi noqon dee ma ziyaadayso. Iminka foosta daloosho haddii la dhaaminayo marba biyo lagu shubayo, intii lagu shubayba hadday markaa intii hore tegayso dee kordhi mayso. Laakiin maxay ku kordhaysaa? Marka inta hore baaqi noqoto ee ay inta hore ku sugnaato ayaa wixii lagu dara ay ziyaadinayaan. Laakiin haddii markaa aynay inta horeba sugnaanayn ee inta horeba iska tegayso dee kordhi mayso, kordhi mayso. Marka waxaa laga qaadanaya la asiidannakum in nicmada hore Ilaahay baaqi yeelo, nicmo kalena uu ugu daro u siyaadiyo. Xadiiska 56aad, can Abi Qataadata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalama kana ida carasa bileylin iddajaca cala shiqihi alayman. Abu Qataadata Alansaari oo la odhan jiray Alxaaris ibnu Ribciy la odhan jiray, magaciisa kolle khilaaf badan baa galay. Culamada qaar waxay Nucmaan ibnu Ribciy baa la odhan jiray, Annucmaan ibnu Ribciy. Culamada qaar Alxaaris ibnu Ribciy bay yidhaahdeen baa la odhan jiray. Alxaaris ibnu Nucmaan waa la yidhi, khilaaf fara badan baa galay, laakiin wuxuu ku caan yahay maxay? Kuniyadiis waa Abu Qataadata Alansaari. Waxay culamada qaar yidhahdeen waa faarisu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, waa rasuulka faariskiisii, ya yacni markaa rasuulka daafacaya ee fardafuulka ahaa weeye. Ya xadiis baana ku soo aroortay in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi khayru fursaanina, fursaanteenna waxaa ugu khayr badan maanta yacni Abu Qataada. Can Abi Qataadata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalama nabigu kaana idaa carasa bileyl, wuxuu ahaan jiray hadduu markaa dego, yacni habeen gudihii hadduu dego, bimacnaa iyadoo wakhti badan oo habeenka ka midi baaqi yahay hadduu dego, iddajaca calaa shiqihi alayman bileylin ay fii leyl, ba'du waa darfiya, darfnimay faa'iidaynaysa. Bimacnaa habeen badani hadduu hadhsan yahay oo habeenka dhexdiisa uu dego oo wakhtigii soo dhowaadka aan weli la soo gaadhin, iddajaca waa jiifsan jiray, calaa shiqihi dhinaciisa ayuu u jiifsan jiray, alaymani midigeeyo midigtiisa xiga, dhinaciisa midig ayuu u jiifsan jiray, yacnii gacanta midig buu markaa barkan jiray, dhinaca midigna waa u jiifsan jiray. Riwaayaadka qaarkood baa tilmaamaysa in gacanta midig uu barkan jiray, laakiin tani waxay tilmaamaysaa uun dhinaca midig inuu u jiifsan jiray. Wa idaa carasa hadduu dego, tacriisku waa maxay? Waa nusuul musaafir weeyi. Ruuxa musaafirkii degitaanka uu dego ayaa la yidhaha tacriis la yidhahdaa. Wa idaa carasa hadduu dego isagoo safara ama socdaal ah, qubayla asubxi, subaxa in yar ka hor. Qubayl waa maxay? Waa tasghiiru qabli, qabli baa la tasghiiriyey. Subxii ama salaaddii subax wakhtigeedii in yar ka hor hadduu dego isagoo safara, nasaba diraacahu, dhudhunkiisa waa taagi jiray, dhudhunka gacantiisa waa taagi jiray. Wa wadaca ra'sahu, madaxiisana wuxuu dhigi jiray calaa kafihi, Yacni baabacadiisa midig ayuu markaa saari jiray, oo bimacnaa baabacadiisu barkan jiray. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sida hadyigiisu ahaa markuu safar yahay, habeen badan isaguu hadhsan yahay, hadduu markaa dego dhinaca midig buu u jiifsan jiray, dhinaca midig ayuu u seexan jiray. Iddajaca calaa shiqihi alayman. Waxaa la yidhahdaa dhinaca midig iyo dhinaca bidix, dee wadnuhu wuxuu u badan yahay geesta bidix buu u badan yahay, geesta bidix buu u badan yahay. Hadduu ruuxu markaa u seexdo geesta bidix, hadduu u seexdo wadnihii waxaweye waa sugnaanayaa. Saas aawadeed hurdadiisii way badanaysaa oo yastaqriqu fi nnawm, hurdadii markaysaa markaa ayaa ku sii talax tegayaa, wakhti badan baa dhici karta inuu hurdo. Laakiin geesta midig hadduu u seexdo wadnihii sidii wax laalaadoo kaleu noqonayo. Saas aawadeed horuu u baraarugayaa, oo sida markaa hurdadu uga qaalib noqonayso markuu bidixda u seexdo, markuu midigta u seexdo hurdadu ugama qaalib noqonayso, hurdadu ugama qaalib noqonayso. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam marka habeen badani hadhsan yahay hadduu dego dhinaca midig buu u jiifsan jiro, u seexan jiray. Hadduu laakiin iyadoo wax yari hadhsan yihiin oo salaaddii subax in yar ka hor uu yaro dego, in yar ka hor hadduu dego salaaddii subax in yar ka hor, isagoo safar ahaa ee habeenkii gudoodi ahaa oo gudaayey, nasaba diraacahu, dhudhunkiisuu taagi jiray. Waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa dhinaca dhulka ma dhigi jirine, yacni isagoo tarabbuc u fadhiyooo kale ayuu markaa suxulka wuxuu saarayaa bowdadiis, gacanta midig ayuu dabeedna barkanaya isagoo tarabbuc u fadhiya. Saasaa looga jeedaa. Culammadu waxay yidhaahdeen innamaa nasaba diraacahu lianlaa yastagriqa fi nnawm, dhudhunkiisa wuxuu u taagay si aanu hurdadu aanu ugu maanshoobin, oo bimacnaa hurdadu aanu uga qaalib noqon. Fatafuuta salaatu subxi can waqtiha aw can awali waqtiha, oo dabeedna aynay uga tegin salaadda subax wakhtigeedii aynay uga bixin ama wakhtigeedii ugu horreeyey aynay uga bixin. Saasay ahlucilmigu markaysa marka ay yidhahdeen, culamaduna ka soo naqliyeen, qaala alculamaa'u kada inay yidhahdeen. Marka waxaa laga tilmaamayaa sida uu caynkaa u samaynayey waa taxadir uu ka taxadiraayo inaan salaaddii ka tegin, uu ka taxadirayo, waa siduu ugu dadaalayay nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda. Marka haddii wakhtiga salaaddu dhowdahay dhinaca ma dhigi jirin, waayo dhinaca hadduu markaa ruuxu dhigo iyadoo salaaddii ay dhowdahay, dee waxaa dhici karta salaaddii inay dhaafto oo markaa wakhtigeedii ka baxdo ama wakhti fadiilihii ay ka baxdo ayaa markaa suurtoobi karta. Riwaayo kaloo xadiisku leeyahay oo Imaam Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo ay soo wariyeen, Mulla Cali Alqaarina weli sanadkeedu waa saxiix, waxay sheegaysaa annahu sala allahu alayh wasalam idaa carasa wa calayhi leylun tawassada yamiinah. Yacni sanadka markaa xadiiskaana Mulla Cali Alqaari waa saxiixinaya. Wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu dego wa calayhi leylun, ay leylun tawiilun baa loo jeedaa, uuna korkiisa ku sugan yahay habeen markaa dheeri, bimacnaa wakhti dheeroo habeenka ka midii hadhsan yahay, tawassada yamiinahu, wuxuu barkan jiray midigtiisa. Xadiiskii hore muxuu faa'iideeyey? Dhinaca midig buu u seexan jiray. Kan kalena muxuu faa'iideynayaa? Midigtuu barkan jiray. Waayo dee markuu ruuxu safar yahay dee barkimo ma sito. Nebigu calayhi salaatu wasalaam barkimo ma qaadan jirin. Markuu safarka yahay barkimo ma qaadan jirin. Saas aawadeed gacantiisa midig buu barkan jiray. Wa idaa carasa qubayla asubxi wadaca ra'sahu calaa kafihi alyumna wa aqaama saacidah. Markuu dego salaadda subax in yar ka hor, madaxiisa wuxuu dhigi jiray baabacadiisa marka waxa midig ayuu saari jiray. Wa aqaama saacidahu, dhudhunkiisana waa taagi jiray. Nasaba diraacahu wa aqaama saacidahu waa isla macne markaysaga weeye. Ibnu Callaan wuxuu ka odhanayaa daliil faalixiinka markuu soo naqliyey hadalka culammada uu yidhahda qaala alculamaau inamaa nasaba diraacahu lianlaa yastaqriqa fii nawmi, halkaa ziyaado sharaxuu ugu daray low naama mudajican, ya hadduu seexan lahaa xaaluu dhinac u jiifo, ya oo dabeedna fatafuuta salaatu subxi can waqtiha. Marka ziyaadadaasi waxay tawdiixinaysaa low naama mudajican inaanu markan mudajican u jiifsan oo u seexan.
Ee ay tahay jiif inaynay ahayne fadhi ay tahay, fadhi inay tahay. Riwaayaadka qaar oo xadiiska markaa riwaayaadkiisa ka midii waxay caddaynayaan yacnii wadaca ra'sahu bayna kaffayhi, madaxiisa wuxuu dhigi jiray labadiisa kaf dhexdooda. Yacni saasoo kale inuu u seexdo oo labada kaf marka uu saaro, labada dhaban uu saaro, sidaa u cuskado, yacni madaxii oo dhan, kurkii oo dhan waxaa haya markaa labada kaf baa haya. Marna kaf keliya oo ka midiga ayuu saaraya. Suxulkiina wuxuu ku mudan yahay bawdada ayuu saaran yahay, bawdada ayuu saaran yahay. Ta kale kala qaybinta la kala qaybiyey, kaana idaa carasa bileyl iddajaca calaa shiqihi alayman, tan kale inayna idijaac ahayn ayaa laga fahmaya kala qaybinta la kala qaybiyey. Wa idaa carasa qubayla asubxi iddajaca lama odhan iyo istalqaa toonna, nasaba diraacahu baa la yidhi wa wadaca ra'sahu calaa kafihi. Marka calaa kulli xaal labadu saasay u kala duwan tahay oo waxa weeye salaadda siduu ugu dadaali jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam baa ku sugan. Iminka dhallinyaradii waxay aad ugu soo jeedaan moobillada. Waxaa laga yaabaa qaarkood ilaa labada ama saddexda markaysaa inay ku soo jeedaan moobil. Saddexdii baa laga yaabaa inuu seexdo, salaaddii subax baa laga yaabaa inay ka tagto. War waa kaaga tagtay salaaddii, hadda wax beddel is odhan maaye, halkii buu ka wadaa. Markaasaa wakhti walba salaaddii baa yacni markaa ka tegaysa. Haddaan la kicin oo cidi ayna kicin, qorraxdaaba u soo bixi lahayd. Hadduu dirqi ku kaco jamac ma gaadhayo. Khatar bay leedahay taas. Waa xaalad marka aan fiicnayn. Waa in xaaladda noocaasa la beddelaa oo salaadda markaa lagu dadaalaa oo salaaddii la ilaaliyaa, oo hadday cibaadadii tahay iyo hadday caafimaadkii tahay baa hurdada habeenkii la seexanayo ayaa fiican. Yaa hurdada habeenkii la seexanayo hadday qofka ka tagto oo uu seexan waayo, hurdada maalintu haba fara badatee waxba kaaga tari mayso. Nafcigii uu ka heli lahaa hurdada habeenkiina ka heli maayo. Saamalaylka habeennimo ee uu saamallaylayo cimri degdeg buu ka qaadaya, cimri degdeg ayuu ka qaadaya. Weliba wakhtiba wakhtiguu ka horreeyuu ka fiican yahay marka cisho la tukado, wakhtiba wakhtiguu ka horreeyuu ka fiican yahay in la seexdo. Waayo dee waxaa la sheegay diraasaadka markaysaa la sameeyey, jidhku wuxuu soo daayaa hormoonnuu soo daayaa, dheecaanno ayuu soo daayaa. Hormoonnada dheecaannada ah ee jidhku soo daynayo waxay xalayaan yaa oo qashinka iyo markaysaa markaa wasakhda iyo fayrasyada ay ka maydhayaan jidhka, hadday maskaxda tahay, hadday indhaha tahay, hadday jidhkoo dhanba tahay. Qofku markuu waxa weeye weelka wax ku cuno, soo weelku markaa ma yeesho uskag. Uskaga caynkaas haddaan laga xalin ka warran, isagoo uskaggii hore leh wax ma iskaga cuni karaa? Haddana isagoo uskaggii leh mar labaad ma wax ku cuni karaa? Mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad, maxay noqonaysaa marka? Dee caafimaad darra laga qaadaya soo ma? Ya jidhkii waxa weeye yacni shaqayntan uu ku shaqeeyey, hadday maskaxdii tahay, hadday indhihii tahay, hadday dhegihii tahay, hadday markaa jidhka kale tahay, yacni waxa weeye wuxuu u baahan yahay safayn, xalis buu u baahan yahay. Qashinnaa ku dhacaya. Ya wasakhaha caynkaas iyo qashinnada noocaasa wuxuu u baahan yahay markaa wax ka safeeya, ka xala. Hormoonnadaasaa xalaya. Hormoonnadaasi waxay u badan yihiin baa la yidhi gelinka hore habeenkii. Gelinka dambe laftiisa hormoonnada jidhku waa soo daayaa, laakiin siday u badan yihiin gelinka hore, gelinka dambe uma badno. Gelinka dambe uma badno. Marka dee hadduu wakhti yar seexdo, wakhtigaasina weliba uu yahay wakhti aan ahayn gelinkii horeba ahayn, saacadihiina sii yaraadaan, waxay noqonaysaa jidhkii iyo maskaxdii iyo indhihii iyo dhegihii iyo jidhkii kaleba iyadoo qadar ka mida laga xalay oo hormoonnadii ka xalee, wasakhdiina wax badani ku baaqi yihiin, inuu kaco. Markuu toosa ee kacay, maalinimadii timi, yaa waxa weeye haddana shaqo kaluu ku shaqaynaya. Maalintii hurdadeeda ka heli maayo wuxuu ta habeenkii ka helaayo, nafciga uu ka helayo kale ka heli maayo. Waxay noqonaysaa wasakh kale haddaba ku imanaysa. Shaqo cusub baa lagu bilaabay, isagaan weli jidhkii la wada xalin, maskaxdii la wada xalin, indhihii la wada xalin. Yaa Wasakhdii kalaa markaysaga markaa dabeedna ku dul timi. Haddana intii yarayd buu seexday, labadii saacadood ama saddexdii saacadood ee gelinka dambe ahaa ayuu seexday. Halkaana waxa weeye wasakhdii waxbaa ka hadhaya. Tii hore waxbaa ka hadhsanay habeenkii hore. Habeenkii labaadna wasakhdii labaad waxbaa ka hadhay, ka saddexaada waxbaa ka hadhaya. Saasay u soconaysa, way taraakumaysaa. Maskaxdiisii iyo indhihiisii iyo marka waxawe jidhkiisii kaleba waxay noqonayaan qaar marka waxa weeye dee mushkilo weyne ku suganta. Marka saas aawadeed waxaa loo baahan yahay habeenkii hurdo fiican in la seexdaa loo baahan yahay. Hurdo fiican in la seexdaa loo baahan yahay. Weliba wakhti wakhtigu ka horreeyana waa ka fiican yahay. Xaalad naadira qofku markaa inuu aanu seexan ama safar ama dan kale keensatay ama jihaad keensaday, dee inuu soo jeedo siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiyada qaarkood u gudi jiray oo dee qubayla subxi in yar u laamadoodsan jiray, yacani taasoo kale dhibi kuma sugna. Laakiin marka joogto laga dhigtaynu ka hadlaynaa oo ruuxu marka ay caadadiisuba tahay inuu marka waxa weeye intaasoo sano yaa habeenkii markaysaga 2 saac ama wax la mida mooyaane wax kale aanu seexan. Weliba markaa aalaadka elektarooniga aana markaysa markaa uu ku mashquulsanaa waa ka sii daranta, waa ka sii daranta. Dhakhaatiirta indhuhu waxay sheegeen qofku habeenkii hadduu 3 saacadood moobilka markaysa markaa daawanayo, 3 saacaad, waxaa la xisaabinayaa, saan Doctor Shiine ka maqlay, inuu qofkaasi habeenkaas saamaleylay. 3 saacadood hadduu habeenkii moobil isticmaalayey, kaasi wuxuu ka dhigan yahay saamaleyl dhammaystiran buu ka dhigan yahay. Ya ruux saamaleylo aan seexan ayuu ka dhigan yahay. Markuu soo jeedo aanu moobil isticmaalaynoo shaashaadkana aanu daawanayn iyo markuu shaashaadka daawanayo waa kala duwantay. Saas aawadeed waxaa lagu taliyaa hurdada saacad ka hor waa inuu kollay iska daayaa aalaadkan o dhan. Siduu u isticmaalaya bahalkaas saa u eegayey inuu yidhahdo waa jiifsanaya, waan seexanayaa, hadhow buu odhanaya hurdada iga tagtay ama hurdadii waan soo qaban waayey ama wax la mida. Dee calaa nafsiha janat baraaqishu, baraaqish nafteeday ku tacadiday, cidna waxba ma yeelin. Haddama aragta yacani qofku inuu isagu isdhibo maaha. Saas aawadeed wakhti ka hor, ugu yaraan saacad ka hor hurdada waa inuu moobilka markaysa markaa daayaa, faraha ka qaadaa. Calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa salaadda subax in lagu dadaalo ayaa laga qaadanaya. Khayr badan baana ku jira salaadda subax. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ruuxa salaadda subax tukadaa dimmada Ilaahay buu ku sugan yahay. Ilaahay dimmadiisa iyo ilaalintiisa iyo xifdigiisuu ku sugan yahay. Falaa yatlubannakum allahu bidimmatihi min dimmatihi bishay, yacni Ilaahay yaanu idinka doonin dimmadiisa, sababaa la timaadeen yaanu idinka doonin. Bimacnaa wax markaa dimmada Ilaahay wax idinka yeelaya ha la imanina, amaba yacni cid dimmada Ilaahay ku sugan ha ku xadgudbina, ma iska ilaaliyo. Marka salaadda subaxa lagu dadaalo. Halkaa waxaynu tilmaamaynaa waidaa carasa qubayla subxi nasaba diraacahu wadaca ra'sahu calaa kafi. Mawdicaasi kolley ishkaal baa kolley markaysa markaa marar badan gala oo tafsiirkeeda markaysa markaa waxa weeye siyaalo kale loo fasiraa, laakiin sawaabku waa saynu sheegnay, waa in dhinacaan la dhigayn ee waxa weeye markaa yacni bawdada la saaraayo suxulka, dabeedna marka waxa weeye baabacada la barkanayo. Baabka 28aad, baabu maa jaaa fii cibaadati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Baabu maa jaaa ay baabu dikri maa kii sheegista la sheegaayo u baab yahay jaa'a ku yimi fii cibaadati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, cibaadada rasuulka sala allahu aleyh wasalam ku yimi, nebiga cibaadadiisii siduu nabigu u cibaadaysan jiray. Xadiiska 57aad, can ilmughiirati bni Shucba. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Mughiiratu bni Shucba. Mughiira miimku waa godan yihi, kale nuskhooyinka waxaa ku dhacay kordhiga miimka ayaa ku dhacay. Nuskhada hadda markaysaa PDF-ka la faafiyeyna kolley lama raajicin, waxaa soo baxday bacdu alakhtaa inay ku sugan tahay ayaa markaysaa soo baxday, qoladii tansiiqa inay ka dhacday, akhtaa markii hore ku sugnaydna inay marka waxawe dhuumatay oo aan marka waxawe markaa lagu baraarugin. Marka saas aawadeed waa in marka waxawe la hakiyaa Taabicista markaysa waxaa la taabacaayo oo yacni markaa aan la sii yani markaa rogin ee loo kaadiya bal hadda inta laga saxaayo. Xadiiska 57, can Almughiirati bni Shucbata radia allaahu canhu qaal: sallaa rasuul llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam waa tukaday, xataa intafakhat qadamaah, ilaa ay markaa barartay labadiisa gomadood ay barareen. Way afuufmeen, waxaa looga jeedaa way barareen, way buurteen. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: atatakallafu haada, miyaad taa isku kallifaysaa? Waqad gafara allahu laka maa taqaddama min dembika wamaa ta'akhkhar, iyada oo walxaal qad gafara allaahu laka, Ilaahay kuu dhaafay, maa taqaddama, kii hormaray, min dembika, xaaluu dembigaaga ahaaday, iyo wamaa ta'akhara, iyo kii dib dhacay, ay min dembika, xaaluu dembigaaga ahaaday. Yacni wixii markaa kaa dhacay ee dembi ah, horrayse iyo dambaysaba, iyadoo Ilaahay kaa dhaafay, miyaad isku kallifaysaa yacni cibaadada badan ee addimadu kula bararayaan, qiyaamuleylkaa tirada badan leh ee addimadu kula bararayaan? Qaala, waxau yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: afalaa akuunu cabdan shakuura, afalaa akuunu, miyaanan noqonayn, cabdan, addoon, shakuuran, shukrinaqid badan miyaanan noqonayn? Shukrinaqa aan Allah u shukrinaqaayo ayaan saa u samaynayaa baa macnuhu dhacaya. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskan waxa uu ku tusinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sida cibaadadiisu u badnayd, qiyaamuleylkiisu u badnaa. Nebigu wuxuu ahaa kasiira asalaati, mid salaad badan, kasiira asawmi, soom badan, kasiira adabxi, gowrac badan, kasiira dikri, dikri badan buu ahaa. Xusku Ilaahay xusayaa waa fara badnaa, salaadihiisu waa fara badnaayeen, soonkiisu waa fara badnaa, gowriciisu waa fara badnaa. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam cibaadadiisu waa badnayd. Inta aynu sheegnayna waa cala sabiili tamhiil. Qiyaamuleylka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tukan jiray aad bay u badnayd, yacni aad baan u dheerayn jiray, ilaa wakhtiyada qaarkood ragcad keliya uu ku tukaday saddexda suuradood ee dhaadheer, suuratu Albaqara iyo suuratu Nisaa iyo suuratu Aali Cimraan, rakca waaxida uu ku wada akhriyey isagoo tartiil u akhrinayo, isagoo tartiil u akhrinayo. Taqsiimka Qur'aanka la qaybiyey, tajzi'ada la googooyey, yacni markaa la jusjus laga dhigay, 5 jis bay noqonaysaa iyo dheeraad, 5 jiz iyo dheeraad bay noqonaysaa, khamsata ajzaa wa ziyaada. Ya rakca waaxiduu ku akhrinaya. Haddana maca daalik rukuucda iyo sujuudda iyo qiyaamka iyo ictidaalka miduu gaagaabin jiray ma aha, ee wuxuu markaa ahaa mid iyagana dheereeya, dheerayn u munaasiba, dheeraynta markaa qiraa'ada u dheereeyey, qiraa'ada dheeraynta u dheereeyey mid u munaasiba ayuu samayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa cibaado badnaa, waana salaad badnaa, waana salaad badnaa. Marka yacni salaadda in la farabadsado waa arrin markaysa markaa aad iyo aad u fiican weeye. Fa acinnii calaa nafsika bikasrati sujuud. Waatii nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii shafaacada ka dalbaday muxuu ku yidhi? Yacni waxaad igu kaalmaysaa, yacni sujuud badnaan igu kaalme. Yacani waa kuu shafeeco qaadi doonaa, laakiin adna waxaad igu caawisaa inaad sujuudda farabadiso. Waxaa loo jeedaa salaadda inaad badiso, salaad fara badan tukato. Waxaa laga qaadanayaa ruuxba ruuxuu ka salaad badan yahay inuu ka derajo korraynayo oo derajadiisu ay ka sarraynayso ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam qaladada yaryar ee ka dhacay in Ilaahay u dhaafay. Waqad gafara allahu laka maa taqaddama min dembika wamaa ta'akhar. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qaladada nebiga ka dhacay calayhi salaatu wasalaam dembi in lagu itlaaqaayo, yacni wax dhibina aynay ku sugnayn. Ya oo dee Qur'aan iyo xadiis baa ku soo aroortay iyadoo dembi lagu itlaaqayo. Wastakfir lidenbik waatuu Ilaahay yidhi, dembigaaga Ilaahay ka dembi dhaaf weydiiso. Suuratulfatxi awalkeedana waa lagu sheegay, axaadiista nebigana waa ku soo aroortay oo xadiiskani ka mid yahay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam u taqriirinaayo waqad gafara allahu laka maa taqaddama min dembika wamaa ta'akhar. Ma odhan nebigu dembi ha ku sheegin, ma odhan. Ya yacni marka calaa sabiili nudra waalqila waxaa uga dhici kara nebiga calayhi salaatu wasalaam sida saxiixa ah, yacni markaa sakhaa'ir dunuub ayaa calaa sabiili nudra Si naadiroo dhifa uga dhici kara oo aan ahayn sakhaa'irulkhisa aan ahayn. Nebiga wax kabaa'iri kama dhici karto abadan. Sakhaa'irulkhisa waxaa la yidhaahdo sakhaa'irta yacni markaa liita ee shakhsiyad xumada tilmaamayana nebiga kama dhici karto, mustaxiil bay ka tahay. Laakiin sakhaa'irta kale aan sakhaa'irulkhisa ahayn ee sakhiirooyin ahi si naadiroo dhifa ma uga dhici karaan ya mise ugama dhici karaan? Khilaaf baa galay, laakiin saxiixu waxa weeyaan inay ka dhici karaan. Culammada markaa u qaba inayna ka dhici karin sakhaa'irtu, wax sakhiiriiba ka dhici karin, waxay kaga jawaabayaan nusuusaha soo arooray ee sheegaysa yacni nebiyada qaarkood ama cisyaan ku itlaaqaya, ya wacasaa aadamu rabbahu faghawa, ama dembi sheegaya sida marka waxa weeye yacni markaa adilada ku saabsan yacni markaa xadiiskani ka mid yahay iyo aayaadka qur'aanka ee ku soo arooray wastakfir lidenbika iyo aayadaha la midka. Waayahay, waxay kaga jawaabayaan in leeyihiin waxyaalo khilaaful awlaa ah oo aan dembi xaqiiqiya ahayn baa dembi lagu itlaaqay. Yacni saasay kaga jawaabayaan. Waxay leeyihiin cisyaan xaqiiqiya iyo dembi xaqiiqiya ma ahayn, ee waxay leeyihiin waxaa laga tilmaamaya khilaaful awlaa laga tilmaamaya shay jaa'isa laakiin laga fiican yahay. Taasi waa ta'wiil weeye. Saxdu waxay tahay in marka waxa la sugo oo la yidhaahdo yacni marka nasku waxa uu sugay in la sugo, daliil mancinayo oo odhanaya kama dhici karaanna ma jiro. Sakhaa'irta caynkaasi haddii la yidhahdo kama dhici karto, waxay noqonaysaa wixii nasku sugay in la nafinayo. Wa casaa aadamu rabbahu fagawaa, dabeedna la yidhahdo maa casaa wamaa gawaa walaakin khaalafa alawlaa. Cisyaan iyo ghawaaya toonna kama dhicine, laakiin sidii awlahii afdalka ahaa buu khilaafay. Siday yidhahdeen xasanaatu abraari sayi'aatu almuqarabiin ay ka cabbireen, laakiin waa markaysa wejigaas sax ma aha, waa laga fiican yahay. Xaqiiqadii waa in lagu xambaaraa si naadira inay uga dhacaysaa, oo ma aha inay badan tahay. Waa cala sabiili nudra, waa dhifya naadir. Hadday ka dhacdo nebiyada Ilaahay ka mida shay dembi oo sagiir ahi hadduu ka dhaco cala sabiili nudraba uga dhaco, markiiba waa laga baraarujinaya, dabeedna waa ka toobad keenaya, Allah buu u noqonayaa. Dabeedna markaa derajo iyo kamaal aanu qabla dembi joogin ayuu ku gaadhayaa towbadda iyo istikfaarka. Alcibratu bikamaali alnihaaya laa binaqsi albidaaya, siday culammadu yidhaahdaan. Tixgelin waxa leh yacni markaa nihaayada lagu dhammaaday ee kamaalka ah, laakiin bidaayadii iyo bilowgii hore nuqsaanta ku sugnayd ee ictibaarka markaa isagu ma laha. Waxaa laga qaadanayaa salaadaha uu nebigu la imanayay shukrinaq inay too taacaadku shukrinaq ay noqonayaan baa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa camalku inuu shukrinaq noqdo oo aanu ku gaar ahayn shukrinaqu yacni odhaah iyo marka aanu ku gaar ahayn ee camalka laftiisu shukrinaq noqdo. Icmaluu aala daawuuda shukra. Marka shukrigu qalbiga iyo afka iyo jawaarixda mid walba waa ka dhacaa. Xadiiska 58, can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaal kaana nabiyu sala allahu alayh wasalama yusallii min alleyli 13 rakca. Cabdullahi bnu Cabbaas waxa uu yidhi kaana anabiyu sala allahu alayh wasalama, nabigu wuxuu ahaan jiray yusallii mid tukada min alleyli, yacni habeenka gudihiisa wuxuu tukan jiray 13 rakca, ama min salaati alleyli, min salaati alleyli la yidhaahdo, salaatuleylka wuxuu tukan jiray 13 rakca, ama min alleyli ay fi lleyli, habeenka gudihiisa wuxuu tukan jiray 13 rakca, 13 ragcadood ayuu tukan jiray oo qiyaamuleyl ah. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. 13 ragcadood ayuu tukan jiray oo salaad sunna ah, faralladii kuma jiraan, ama qiyaamuleyl ah. Waxaa soo aroortay nabigu calayhi salaatu wasalaam 11 ragcadood inuu tukan jiray. Maa kaana yaziidu fii ramadaana walaa fii gayriha calaa 11 rakca, sida xadiiska Caaisha tilmaamaya saxiixa ku sugan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ramadaan iyo kayrkeed toonna kama badin jirin 11 ragcadood kama badin jirin. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa 13 ragcadood inuu tukan jiray. See loo kulminaya? Bacdu ahlicilmi waxay ku kulmiyeen inay yidhaahdaan min xaysu alghaalib baa laga tilmaamayaa 11 inaanu ka badin jirin.
Laakiin si yacni marka aan khaalib ahayn wakhtiyada qaar waa ka badiyo 13 buu tukaday. Culamada qaar baa wejigaa maray. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen 13-ka ragcadood waxaa ku jira labadii ragcadood ee salaadda cishe ka dambeeyaa ku jira. Marka 11 ragcadood oo qiyaamuleyl ah iyo laba ragcadoodoo yacni markaa sunnihii cishaha ka dambeeyey ah, 13 bay markaa isku noqdeen. Ama waxaa ku jira labadii ragcadood ee subaxa ka horreeyaa ku jira oo iyaguna sunna ah. Marka qiyaamuleylku wuxuu noqonayaa calaa haada 11 buu noqonaya, 11 ayuu markaa noqonaya. Marka laba ragcadood oo sunna ah oo ka ziyaado ah oo rawaatibtii ka mida baa ku jirtay culammada qaarkood yidhaahdeen, oo wejigaasay ku xambaareen, culammada qaarna sida kale ayay mareen. Calaa kulli xaal nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga tirada dee ma badin jirin, laakiin sida kale u dheerayn jiray salaadda, oo qiyaamkii u dheeraan jiray, oo qiraa'adii dheerayn jiray, oo rukuucdii dheerayn jiray, oo marka arkaantii kale saa u dheerayn jiray. Marka dee calaa haadaa markay noqoto inuu sidaa u dheereeyo, iyagoo tiradii ay yar tahay baa haddana dee baaxadda wakhtiga la tukanayaa uu aad u badnaa, oo wakhti badan nebigu calayhi salaatu wasalaam qiyaamu leylka u tukan jiray. Jumhuur ahlicilmina waxay yidhaahdeen haddii waxa weeye sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam dee aan loo dheeraynaynin, yacni xagga cadadka waa laga badin karaa inta yacni markaa soo aroortay. Jumhuurka culammadu saas yadaa bay mareen oo ay ku tageen. Marka waxay yidhaahdeen tirada waa la badin karaa ayay markaa yidhaahdeen, oo mamnuuc ma aha in laga badiyo inta nebiga laga sheegay, tira ahaan laga sheegay cadadka in laga badiyaa mamnuuc ma aho, maxduud markaa ma aha, maadaama nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam salaatu leyli masna masna, faida khashiya axadukum asubxa sallaa rakcatan tuutiru lahu ma qad sallaa, sida xadiiska saxiixa ku soo aroortay ee tilmaamayo salaadda habeenkii waa laba laba, yacni laba laba ragcadood baa la tukanayaa. Marka xaggii wakhtiga ayaa laga xadiday ee xaggii tirada lagama xadidin. Marka hadduu midkiin ka baqo salaaddii subax ka baqo, yacni ama waagii inuu beryo ka baqo, ragcad buu tukanayaa, yacni witri uga yeelaysaa wuxuu tukaday oo witri uga dhigaysa marka loo geeyo. Marka saas yada ah ayaa markaa yacni markaa jumhuurka culammadu xadiiska ay ka daliishadeen, oo shaykhulislaam ibnu taymiyana ka mid yahay culammada sidaa ka daliishatay iyo culamo kaloo badanba. Xadiiska 59, can Caa'ishata radia allaahu canha, imaam Muslim wuxuu ka soo wariyey Caaisha ana anabiya sala allahu alayh wasalama kaana ida lam yusalli billeyli manacahu min dalika annawmu aw ghalabathu caynaahu sallaa min annahaari 12 rakca. Caaisha waxay sheegtay ana anabiya sala allahu alayh wasalam nabigu kaana idaa lam yusalli billeyli, wuxuu ahaan jiray haddaanu habeenka gudihiisa tukannin, yacni qiyaamuleylkii haddaanu tukanin salaaddii sunnaha ee qiyaamuleylka, manacahu min dalika annawmu aw ghalabatu caynaah, yacnii xaaluu ka manciyey min daalika, yacni markaa kaasuu ka manciyey tukashada uu tukanayo qiyaamuleylka uu u diiday annawmu hurda u diiday, aw ghalabatu caynaahu ama indhihiisu ay ka khaalib noqdeen, waxaa loo jeedaa hurda ka khaalib noqotay. Sallaa min annahaari 12 rakca, wuxuu tukan jiray min annahaari maalinta gudaheeda wuxuu tukan jiray 12 rakca, 12 ragcadood buu tukan jiray. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam qiyaamuleylkii habeenkii uu tukan jiray haddii markaa wakhtiyada qaarkood aanu awoodin inuu tukado oo hurdaaba ka qaalib noqotay ama wax la mida, ama isagaan doonayn inuu seexdo ayuu seexday, ama markaa waaba lulooday, markaasuu dabeedna markaa sidaa is yidhi in yar yara markaa seexo, dabeedna waagaa ka dilaacay oo ka beriyey. Wuxuu tukanayaa maalintiibuu markaysaa tukanayaa 12 ragcadood tukanaya. Gelinka hore ayuu markaa 12 ragcadood tukanaya. Waxay markaa wardigiisii ama xisbigiisii yacni ku saabsanayd yacni salaadda uu habeenkii tukanaayo bay u buuxinaysaa. Waxay ka dhigan tahay hadduu 12-kaa ragcadood tukado kaannahu inuu markaa habeennimadii tukaday.
Cudurdaarkaasina ka manciyey marka hore. Maaha ruux ogaan uga tegey isagoo wax maanico u diidaya aanu jirin, nebigu kama tegi jirin calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wakhtiga cudri ka mancinaya uu jiro, xaalka noocaas ah wuxuu markaa qallaynayaa maalinnimadii, laakiin 12 ragcadood ayuu markaa tukanayaa. Sidaas ayaa afdala, waxay ka dhigan tahay xalay inuu tukado kale ayay markaa ka dhigan tahay. Taasna waxay ku tusinaysaa sida nebigu calayhi salaatu wasalaam cibaadada u daa'imaayey. Hadday dhacdo markaysaga mar inuu cudurdaar sunnayaasha qaarkood u dhaafiyana, siduu nebigu ugu dadaali jiray inuu ka daba tago ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 60aad, can Abi Salamata bni Cabdiraxmaani annahu sa'ala Caa'ishata radia allaahu canha kayfa kaanat salaatu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam fii Ramadaan. Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf waxa uu weydiiyey Caaisha radia allaahu canha kayfa kaanat, sidee bay ahayd salaatu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, salaaddii rasuulku fii Ramadaana, Ramadaan gudaheeda uu tukanaayo. Loogama jeedo salaadihii faralka ahaa ee Ramadaan la tukanaayo, loogamana jeedo sunnayaasha kale aan qiyaamuleyl ahayn. Marka cibaaradu itlaaq ha u ekaatee, laakiin muraadka looga jeedaa waxaa laga tilmaamayaa waa qiyaamkii Ramadaan baa looga jeedaa. Waa salaatuleylkii iyo qiyaamkii Ramadaan ee uu tukanaayay Ramadaan gudaheeda, yacni say ahaan jirtay. Qaalat, waxay tidhi Caaisha, maa kaana rasuul ulahi sala allahu alayh wasalama liyaziida fii Ramadaana walaa fii gayrihi calaa 11 rakca. Ma ahayn rasuulku sala allahu alayh wasalam liyaziida fii Ramadaana, Ramadaan mid ka kordhiya ma ahayn, ama muriidan liyaziida, mid raba ma ahayn inuu ka kordhiyo fii Ramadaana, Ramadaan gudaheeda, walaa fii gayriha, iyo wakhti aan Ramadaanba ahayn inuu ka kordhiyo ma doonayn, calaa 11 rakca, 11 ragcadood inuu ka kordhiyo ma doonayn, hadday Ramadaan tahay iyo hadday aynay Ramadaan ahayn midnaba. Yusallii arbacan, hadduu siduu tukan jiray, yusallii wuxuu tukan jiray arbacan, afar buu tukan jiray. Falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, falaa tas'al ha weydiinin oo ha waraysan, cidna ha su'aalin, can xusnihinna wanaaggooda iyo quruxdooda cid ha weydiinin, wa tuulihinna iyo dherarkooda. Afartaa ragcadood siday u quruxsanaayeen, siday u dheeraayeen, cidnaba ha weydiinin. Waxay ahayd afar ragcadoodoo aad iyo aad u qurux badan, aad u dhaadheer. Maxay u leedahay cid ha weydiinin? Bimacnaa kaannahu ay leedahay haddaad cid weydiiso, yaa ciddaad weydiisaa kuma wada sifayn karto quruxdii iyo dherarkii ay lahayd, miday ku wada sheegi karto ma aha. Sidaas aawadeed cidnaba ha ka waraysanin, aad bay u dheeraayeen, aad bayna u qurux badnaayeen. Haa, adigu takhayal, yacni markaa quruxda ugu wanaagsan ee la qurxin karo afar ragcadood iyo dherarka ugu wanaagsan ee ugu dheer ee la dheerayn karo. Suma yusallii arbacan, intaa dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tukan jiray afar kaluu tukan jiray. Falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, ha weydiinin cidnaba oo cidnaba ha ka waraysanin can xusnihinna quruxdooda wa tuulihinna iyo dherarkooda. Aad bay u dhaadheeraayeen una qurux badnaayeen afartaa ragcadood. Summa yusallii halaasa, intaa dabadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tukan jiray saddex ragcadood, waa saddex witri awi. Qaalat Caa'ishatu, Caaisha waxay tidhi, qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, atanaamu qabla an tuutir, ma waxaad seexanaysaa adigaan witriyaysan oo witri tukan miyaad seexanaysaa? Fa qaala waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, yaa Caa'ishatu, Caa'ishaay, inna caynaya tanaamaani walaa yanaamu qalbii. Inna caynaya labadeeda indhood tanaamaani way seexanayaan, walaa yanaamu qalbii, qalbigaygu seexan maayo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Xadiiskan waxa uu sheegayaa inuu Abusalama ibnu Cabdiraxmaan uu ka waraystay Caaisha qiyaamuleylkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la iman jiray Ramadaan gudaheeda. Dabeedna Caaisha waxay u sheegtay xagga tirada, marka hore wuxuu tukan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam 11 ragcadood oo kama badin jirin Ramadaan iyo wakhti kaleba oo aan Ramadaan ahayn midnaba kama badin jirin 11 ragcadood. Taasi waa xagga cadadka. Siduu u tukan jirayna waxay sheegtay inay afar dhaadheer oo quruxsan oo aad u qurux badan inuu tukan jiray. Haddana afar kaleoo qurux badan inuu tukan jiro aad u dhaadheer. Haddana saddex inuu ku witriyeysan jiray. Haddaba afarta dhaadheer ee quruxda badan waxaa loo jeedaa afar salaam naqsi keliya la salaamad naqsanaayo oo afartuba xidhiidh yihiin, mise waxaa looga jeedaa afar kala go'an miyaa looga jeedaa? Ahlucilmigu waa isku khilaafaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa yusallii arbacan, daahir waxay ku tahay inay afartan xidhiidhsan yihiinoo salaamad naqsi ee qura inuu markaa leeyahay. Culamada qaar baa saa maray, oo Sheekh Albaanina ka mid yahay. Kaasi waa qowl. Waxay yidhahdeen daahir waxay ku tahay afartani inay isku xidhan yihiin, salaamad naqsi qurana leeyihiin, afarta kalena saasi leeg. Ha yeeshee badanka culammadu waxay ku fasireen in looga jeedo afartu inay kala googo'an yihiinoo laba iyo laba ay yihiin, oo laba marka la tukado la salaamad naqsanaayo, laba kale marka la tukadana la salaamad naqsanayo. Hadda maxaa afarta gaar loo yeelay? Ile markaa marna afar baa la wada sheegay, mar kalena afar baa la wada sheegay. Maxaa loo odhan waayey siddeed haddii mid walba la kala goynayo? Waxay yidhahdeen tarwiixaa jiri jirtay oo marka afarta la tukadaa cabbaar la fadhin jiray, nasasha u dhexaysay. Maadaama nasasha u dhaxayso afarta marka la tukado cabbaar la nasan jiray, laakiin afartan hore aan loo nasanayne marka la salaamad naqsadaba laba kale loo kacayo. Labaa la tukaday, waa la salaamad naqsaday, laba kale haddana loo kacay, waa la salaamad naqsaday. Afartaasi markay dhammaadaan baa la nasan jiray, tarwiixaa jirtay. Haddana mar dambaa loo kici jiray laba ragcadood, labadaas marka laga salaamad naqsadaa laba kale, afartaasi haddana markay tagaan baa haddana tarwiixatun ukhraa, ya nasasho kalea dabeedna iman jirtay. Kadib baa saddexda kale loo kici jiray. Maxay sidaa ugu xambaareen culamada sidaa maray? Waxay yidhahaan xadiiskii masnaa masnaa baanu qaadanaynaa. Nebigu muxuu yidhi? Salaatu lleyli masnaa masnaa, salaadda habeenkii waa laba laba ragcadood. Marka si aanu xadiiskani xadiiskaa u caaridin, waxaa loo fasirayaa si uu macnaha xadiiskaa waafaqayo baa loo fasiraya. Ya marka waxaa laga tilmaamayaa inuu labalaba loo tukanaayo sidii aan la khilaafin. Culamada qaarna sidan waxay ku xambaareen in xaaladaha qaarna sidan samayn jiray, xaaladaha qaarna sida kale tahay, amaba sida kale afdal tahay, laakiin sidanna ay jaa'is tahay. Haakada badanka culammadu waxay u badan yihiin in la yidhaahdo labalabuu u tukanayey, afarta iyo afarta tarwiixada u dhaxaysa daraaddeed baa afartaana laysku xidhay, afarta kalena laysugu xidhay. Laakiin afarta dhexdooda ha la salaam naqsaday wax tarwiixo oo nasasho ahi oo cabbaar la fadhiyaya uma dhexayn. Waxaa laga qaadanayaa xadiiskan salaadda nebigu sala allahu alayh wasalam ee qiyaamuleylku siday u dheerayd ee u quruxda badnayd. Marka ciddaad ka waraysatay inay jirin kaannahu la leeyahay ciddaad ka waraysataa kaagama wada warrami karto oo kuuma wada sifayn karto siday u qurux badnayd salaadda nebigu iyo siday u dheerayd. Ya falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna. Uma yusallii halaasa. Intaa dabadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex ragcadood tukan jiray. Saddexdaa ragcadoodna waa witri, waa saddex witri ah. Halkaa waxaan baraarujinayaa madaahibta qaarkood waxaabay qabaan haddii waxa weeye laba ragcadood laga badiyo, yacni salaadda shafciga ah, haddii laba ragcadood lagaba badiyaba ay qiyaamuleyl tahay inay burayso. Ya markaa saas aawadeed maadaama madaahibta qaarkoodna ay sidaas qabaan, in afar afarta la israaciyo waa laga fiican yahay. Waa in marka waxa weeye sida laysla ogol yahay khuruujan min alkhilaafi waa in marka waxa la yeelaa. Iyaday soo aroortay witriyada nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu badiyey oo isku xidh ay soo aroortay axaadiis kala duwan. Hadday tahay saddex isku xidhan inuu tukaday, hadday tahay shan isku xidhan inuu tukaday, hadday tahay sagaal markaysaga inuu tukaday oo siddeed markuu tukaday, xadiis yacni ku soo arooray siddeed ragcadood markuu tukado aan wax atixiyaadi u dhaxayn ayuu markaa fadhiistay tii siddeedaad markuu dhammeeyey, markaasuu atixiyaadsaday, markaasuu nebigana ku salliyey calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ragcad sagaalaad u kacay, ragcad sagaalaad ayuu kacay, markaasuu dabeedna markaa atixiyaadsaday atixiyaad labaad, markaasuu dabeedna salaamad naqsaday.
Xadiiskaa waxyaalaha laga daliishado waxaa ka mid ah Sheekh Albaani waa saxiixinayaa, waxaana filayaa saxiixun calaa sharti Muslim inuu odhanayo. Waxyaalaha laga daliishado waxaa ka mid ah ataxiyaadka dhexe in nebiga lagu sallinayo. Waxaa kaloo laga qaadanaya nebigu inuu isku sallin jiray. Ya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu isku sallin jirayna xadiiskaasi waa ku tusinayaa, daliil buu yahay. Waayahay, xadiisku waxaa kaloo uu tilmaamayaa saddex ragcadood nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu tukan jiray. Saddexaas waa witri, witri weeye. Haddaba witriga marka la tukanayo waxaa soo aroortay axaadiista qaarkood oo sheegaysaa makhrib ha ku shabbihina. Axaadiista sheegaysa witriga inaan makhrib lagu shabbihin maxaa laga qaadanayaa? Waxaa laga qaadanayaa saddex ragcadood oo sida makhribka oo kale ah oo dhexda ataxiyaad ku leh aan la salaamad naqsanaynin, laba ataxiyaad leh, hal salaamad naqsina leh, sida makhribka oo kale ha ka dhigina. Maxaa laga dhigaya marka? Waxaa laga dhigaya ama in la kala gooyo oo salaamad naqsi dhexe loo yeelo. Laba ragcadood marka la tukadaa la atixiyaadsan, dabeedna waa la salaamad naqsan, markaasaa haddana ragcad kale la tukan. Ama saddex ragcadoodoo isku furan oo aan atixiyaad dhexdeeda ku sugnayn oo isku sii daysan, aan dhexdeeda la fadhiisanayn baa laga dhigaya. Hal atixiyaad saddex ragcadoodoo leh. Labadaas siyood mid walba waa soo aroortay. In laba ragcadood la tukado, la salaamad naqsado, haddana ragcad kale la tukado, waa saddex baa lagu witriyaysta. Ama saddex isku xidhiidhsanoo aan marka atixiyaad u dhaxaynin ee isku furan. Sunnadu saasay noqonaysaa. Labadaa mid waa in la sameeyaa. Ka warran marka imaamkii yacni markaa taraawiixda tujinayey haddaad garan weydo tolow witriga saddexda ragcadood miyuu israacinayaa mise waa kala goynayaa? Maxaad niyeysanaysaa? Dee siduu markaa niyeystaad markaysa markaa taabic u tahay. Witri un baad u niyeysanaysaa, kayfkana siduu isagu u sameeyo, hadduu kala gooyo iyo hadduu markaa isla xidhiidhiyo ayaad markaa taabicu noqonaysaa, taabicu taabic. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu isagoo aan witriyaysan inuu yaro seexanayo oo jiifsaday baa xadiiska ka muuqata. Dabeedna Caaisha ay ku tidhi atanaamu qabla an tuutira, ma waxaad seexanaysaa intaanad witriyaysan? Su'aasha maxay weydiinaysa? Waxaynu naqaannaa innaga xaggeenna marka laga eego hurdadu weysada inay naga jebinayso. Alcaynaani wikaa'u sahi, fa idaa naamat alcaynaani istatlaqa alwikaa. Xadiiska xasanka ah ay culammadu taxsiiniyeen labada dariiq leh waxaa laga qaadanaya in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam indhuhu waa xadhiggii duburta weeyi, wixii duburta xidhayey waa soo jeedka uu soo jeedo ayaa xidhis uga dhigan qofku markaysaga markaa uu markaa xaggiisa xidho duburtiisa, akramakum ullah. Bimacnaa hadduu soo jeedo waa is og yahay in wax ka soo baxayaan, neef inay ka imanayso inayna ka imanayn, neeftiina waa isku celin karaa. Laakiin hadduu markaa seexdo wuu dabcayaa jidhku, ya marka uu dabcana waxaa dhici karta waxbaa ka soo bixi kara, neef baa ka iman karta weysada ka jebisa, ya baa ka iman karta. Marka maadaama sidaa innaga nisbadeenna ay tahay, Caaisha waxay weydiinaysaa yacni atanaamu qabla an tuutira, kaannahu ay leedahay dee armaa weysadu kaa jabtaa, yacni haddaad markaa yaro seexato oo yaro gamaado. Ya markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi inna caynaya tanaamaani walaa yanaamu qalbii. Waa khasaa'ista nebigay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam, waxyaaluhu la gaarka ahaa. Bimacnaa idinlama mid ihiyo aniga indhahaygu ayaa seexda, qalbigaygu ma seexanayo, waa soo jeedaa. Sidaas aawadeed jidhkayga waan ka warqabaa, waa ogahay. Yaa yacni idinku idinkaan is ogayn baa wax idinka soo bixi karaan, neef idinka iman kartaa, laakiin anigu waa is ogahay oo waxa weeye yacni markaa waxba igama soo baxayaan, yacni markaa saasaa macnuhu dhacay.
Marka xadiiskana waxaa laga qaataa khasaa'ista nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mida, bal khasaa'ista ambiyadaba, in indhahoodu seexdaan oo qalbigoodu aanu seexan, qalbigoodu aanu seexan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.